Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkii su'aalaha ee Gurgur iyo Surad. Barnaamijkana dadka waxaan ku weydiinaa su'aalo markaan is leenahay bulshada iyo hadhxidhaalayaal. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa. Walaalo, soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Waan dhaway walaal, Hilaac Inshaad baa lidhaha.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, marka kor loo jeediyana madhan.
Markuu fooraro Sax, markuu
buuxa. Kor u jeedana madhan.
Su-aasha ma garanayo. Markuu fooraro wuu buuxa, markuu soo jeeda, markuu soo jeeda wuu madhan yahay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay, ma kasayso.
Xagaaga mid kale aan ku weydiinayaa. Waxaad wadataa ambalaas, waxaad wadataa ambalaas. Adoo waddadii maraysida waxaa aragtay masaajid iyo kiniisad darisa, labadooduna hal mar dab ka wada kacay. Keebaad hor damin lahayd?
Masaajid iyo kiniisad?
Haa, oo dab hal mar ka wada kacay, keebaad hor damin lahayd?
Oo dab uu ka wada kacay, bas waxaana wataa ambalaas. Dee ambalaas baan wataa, maxaan ku damiyay? Anuma damdamis baan wataa. Dee markaa haddaan damdamis wato waan damin lahaa, laakiin waxaan wataa waa ambalaas. Ambalaasna maxaan ku badbaadin karaa qof dhaawaca?
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Sacdiye Aadan Maxamed.
Sacdiyo, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, markuu kor u jeedana madhan.
Maxaa tiri?
Wax markuu fooraro buuxa, markuu kor u jeedana madhan.
Walaalay, su-aashaas waa igu adag tahay, ma garanayo.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ambalaasaa wadataa. Adoo waddadii maraysidaa waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad isku dhegan ama darisa, labadoodina hal mar dab ka wada kaca. Keebaad hordamin lahayd?
Masaajidka. Haa, masaajidkan damin lahaa. Anagaa arkaayo masaajid, sideen kaniisad u daminaya? Masaajidka beydka Ilaaha aadayaa.
Waa mahadsan, aad baa umahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Barnaamijkana dadka su-aalaan ku weydiinaa. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Maxamed AK ku dheeraya Revolver.
Haye, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, marka kor loo taagana ama kor uu jirana madhan.
Maxaa dhahday? Ugu soo celi.
Wax markuu fooraro buuxa, marka kor jirana madhan.
Waraawo, waraawo waaye.
Waraabaha maxaa?
Waraawo xaasid waa moo dadka loo cunaya, asaga uu gaawan yahay soomaa, wuu marariyo, kor uu dhacay, hoos uu soo baxaa, wuu ku cunaya. Waraawo le waaye.
Waagaag, su-aal kalean ku weydiinayaa. Ambalaasaa wadataa, waddaad maraysaa, waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad darisa oo labadiiba hal mar dab ka wada kaca. Keebad hordamin lahayd?
Yaa waay, maxaa arkay? Masaajid iyo kaniisad?
Haa, kiniisadaba hal mar ka wada kaca, keebaad hordamin lahayd?
Maxaa dhahday? Ambalaasaan wataa soomaa?
Waddaad maraysaa, adoo waddadii maraysa waxaa aragtay kiniisad iyo masaajid hal mar dab ka wada kacoo gubanaya. Keebad hordamin lahayd?
Wallaahi kii uu dhawaayaan daminayaa. Haa, kii uu dhawaaya le daminaya, waa huwa.
Waa mahadsan.
Diyaar waa.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Horta magacaaga igu bilow.
Magacayga Mursal Xuseen Mursal.
Haye Mursalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, marka kor u taagaya ama kor u jeedana madhan.
Hal mar ku soo celi.
Wax markuu hoos, markuu fooraro wuu buuxaa, marka kor u jeedana wuu madhan yahay.
Dee ashuunka miya kaas maqan? Dee ashuunka maqan. Ashuunka miya kan biyaha lagu qaaday miya?
Ashuunka markuu fooraro maxaa buuxiyey?
Ashuunka dee markuu fooraro, dee markuu fooraro u buuxa ma dhade?
Wuu madhan yahay.
Taa ma hayo, mid kale maad haysaa? Ma hay taas.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Ambalaasaad wadataa, waddaad maraysaa, waddadii adigoo maraysid oo waddadii ku socotid aad waxaa aragtay kiniisad iyo masaajid isku agdhegan oo dab ka baxayo oo gubanaya waqtigaas. Keebaad hor damin lahayd?
Dee masaajidkan dibina, anaga manaa gaalaay, muslimiin baa nahay. Yes.
Masaajidka damin lahayd?
Masaajidkan dibina lena.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Ku soo dhawo, magacaaga igu bilow.
Waan ku dhawa baa, magacayga waa Safiya Maxamed.
Magacaaga?
Safiya Maxamed.
Safiya, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, markuu kor u jeedana maran.
Markuu fooraro waa buuxa. Markuu kor jirna waa miran yahay. Kariim Ilaahay waay. Markuu fooraro waa maran yahay. Markuu kor jirna waa buuxa. Waa minka dumarka. Minka dumarka umalayna.
Waa hagaag, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waddaad imbalaasaad wadataa, waddaad maraysaa, waddada adoo ku socotid waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad darisa oo masaajidka labadoodiiba hal mar dab ka wada kacay. Keebad hor damin lahayd?
Ya Allah, masaajidkan dumin lahaa, kaniisad maxaa ka jira? Masaajidkan dumin lahay bas.
Aad baa umahadsan.
Adaa mid.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Magacaaga igu bilow.
Magacayga Cabiir.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, markuu kor jirana madhan.
Ma sheegi karo. Haa, maya.
Su-aal kalean ku weydiinayaa. Waxaad wadataa ambalaas, waddaad maraysaa. Waddada adoo ku socotid waxaa aragtay masaajid iyo kiniisad darisa, labadooduma hal mar dab ka wada baxo gubanaya, keebaa hordamin lahayd?
Ambalas wax ma damiso. Haa.
Waa mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Kusoo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Cabdiqadar Muxudiin.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxa markuu fooraro buuxa, markuu kor jirana madhan.
Wax markuu fooraro buuxo, markuu fooraro buuxo, markuu kor jirne. Dumarka waa taas. Dumarka waay. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ambalaasaad wadataa, waddaad maraysaa, waddadiisaad ugu socotay ugu socotay, waxaa aragtay masaajid iyo kiniisad darisa, labadooda dab baa ka baxay oo gubanaya, keebaad hordamin lahayd?
Masaajidkaa dimi lahay.
Aad baa umahadsantahay. Waxaa walaalo, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Maxamed Cabdulaahi.
Waa hagaag, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, markuu kor jiran maran.
Markuu fooraro guuxa, markuu muu buuxaa, markuu
Kor jirana waa maran yahay.
Wuu maran yahay. Markuu fooraro wuu buuxiyaa. Markuu cagafka camal waayo oo carrada qaadayo, carrada buuxiso. Markuu qaadayo, markuu hoos uu joogo oo hoos u jeedo wuu soo qaadaa, ama markuu kor aadan wuu daadinaa, soo ma? Markuu hoos u jeedo wuu maran yahay, markuu kor jiran wuu buuxaaba. Way adagtahay isna.
Haye, su-aal kalaa ku weydiinayaa. Ambalaasaad wadataa, waddaad maraysaa, waddadii adoo ku socotid waxaa aragtay masaajid iyo kiniisad gubanaya, keebaad hordamin lahayd?
Ani ahaanteeda masaajidkan dimila, laakiin ambulance wax ma dimi, soo ma? Oo biyo ma wadaba, miday qaadaa bis.
Waa hagaag, aad baa umahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga?
Magaceeda Sidaam Cabdiraxmaan Axmed.
Sadaama, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, markuu kor jeedana maran.
Wallaahi su-aashaas haddaa isku dayo way u adagtaa taas. Midda labaad weydii. Doo waa doo doo yaa.
Waa hagaag, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa, ambalaasaad wadataa, waddaad maraysaa, waxaad aragtay masaajid iyo kiniisad gubanaya, keebaad hordamin lahayd?
Wallaahi labadaba inkasta isku mid ahayn, unukana diinta islaamka qabna, masaajidka hordamida, laakiin ambalaasaa wadaa maano biyo moodi aniga.
Waa hagaag. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Axmed.
Haye, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, markuu kor jirana maran.
Waa fuustada biyaha lagu shubto weye.
Foosada markaa kor jira maxaa buuxi marka hoos?
Way buuxdaa maan, haddii saan loo furaarino way dhammaanay.
Maya, waxaan ku yidhi markay hoos jeedo oo foorarto way buuxdaa ayaan ku yidhi. Markay foorartay way buuxdaaba.
Markay forarto ma buuxdaa? Weli maana maqlintaa. Ma maqlintaa, ma garanayo. May.
Waa mahadsan.
Adiga.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Magacaaga igu bilow.
Waa dhowahay, magacayga waa DJ Asad.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markuu hoos fooraro buuxa, markuu kor jirana maran.
Waxa markuu hoos u fooraro horta ma buuxsami karo, markuu kor u jirana waa waxba kuma jiro, soomaha?
Waaga, waa mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa, marka hore assalaamu calaykum, marka labaad magacayga waxaa la yidhahdaa Dalmaryare.
Dalmar, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa imise jeer, waa su-aal diiniya, waxaad ii sheegtaa imise jeer baa ereyga adduunyo qur-aanka lagu sheegay?
Dabcan waxaan tiradooda haynin inaan sheego waa been. Taa way badan tahay, laakiin ma xasuusta hadda.
Mid kale aan ku weydiinayaa. Ambalaasaad wadataa, waddaad maraysaa, waxaad u socotaa, waddaad iska maraysaa, waddadaad iska adoo iska maraysid, masaajid iyo kiniisad darisaad aragta, labaduba hal mar wada gubanayaan. Haa, keebaad gudamin lahayd?
Bismillah. Kaali, marka hore ambulance qof bakti maa lagu qaadaa mise qof dhintiyaa lagu qaadaa? Gaalkan waa lagu qaadaa, islaamkan waa lagu qaadaa. Haddaan dhaho qof dhintiyaa lagu qaadaa, dembiyay soo gaaray. Qof baktin waa lagu qaadaa, qof dhintin waa lagu qaadaa. Qof Dhintin waa lagu qaadaa, qof bakti iyo qof xanuunsan iyo qof umul waa lagu qaadaa, inkastoo ayaantaa umulaha u badan yihiin. Xagaa la joogaa magta xagaaga ilmaha.
Xagaaga maxay? Haye, xagaagaha maxay dumarka sabab?
Walaahi qofka dadka wax kasta waa ay argay leeyihin, waqti ay leeyihin maahano. Ninka gabyaagaha wuxuu dhahay, mataqaana, xagaay lama dhalo, waa xin badan yahay, mijin xaadiya xab lagaa turu yiri moogti. Marka sideeda markaa fiiriso dadka, qof kasta qofka ka sii weynaay waxaa weeyaan waqtigaas kaa horreeyey wax badan oo soo arkay. Marka la fiiriyey ama cilmiga caadiga ama sayniska marka la fiiriyey, inta badan waa u badan yihiin. Saa darteed hataa dumarka maaha, dhidiga marka la dhaho waa dhidigii labay kala yihiin maahano. Dhidiga marka la dhaho walaa xayawaanka walaa haa, inta badan Ilaahay baa horta wax keeno, laakiin aan dambaabin inta badan.
Aad baa May, waa mahadsan tahay.
Su'aal kale.
Ma intaasaa kugu filan? Su'aal baan ku weydiinayaa. Nin baa ku qaba, ninkii ku qabay waa dhintay. Wiiluu adeer u yahay oo aad soo korsatay ma guursan lahayd, ma ku dumaali lahayd?
Maya. Ma midaa canjeerada ila cuni jiraa? Maya. May, dumaal hadday noqoto walaalkiis haa, laakiin wiilow adeer u yahay cidda joogi jira maya.
Ee wiilku walaalka u yahay hadduuba isna cuntada kula cuni jiro, meesha kula joogi jirayna?
Maya, gebi waa diidaaba dumaasha dhanba. Mid baan keensanay ani.
Mid kale oo la dhasho ka maqnaa meesha.
Haa, cidda joogin.
Aad baa mahadsan.
Ay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa weeye Cabdiqani Cabdulaahi.
Cabdiqani, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxay sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, markuu kor jirana madhan.
Markuu kor jiro maran. Malaha caag weeyaan. May ii bedel su'aasha, ii bedel, ma garan maayo.
Waa hagaag, mid kale aan ku weydiinayaa. Ambalaasaad wadataa, waddadaad iska maraysaa. Waddada adoo iska maraysa waxaa aragtay masaajid iyo kiniisad isku dheggan oo gubanayaan. Keebad hor damin lahayd?
Dee ambulance horta sidii meyd ama dhaawac waxaa lagu qaadaa oo meel lagu geeyaa, sida dhakhaatiirta isbitaallada camal. Masaajidna dee firefighter lagu damiyaa sooma, baasha dabdemiska oo wax walbo gubanaa lagu damiyey. Marka ambulance waxaa lagu qaadaa meyd ama dhaawac keliya, wax unbay damisaa maahana wax.
Waa hagaag, aad Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurgur iyo Surad.
Adiga mudan.
Magacaaga igu bilow.
Farxiyo.
Farxiyo, ee barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa. Lacala nin baa ku qabo. Ninkii ku qabay waa dhintay. Ninkii markuu dhintay wiiluu adeer u yahay baa guriga kuu joogo oo adigu aad soo korsatay. Wiilkaas ma ku dumaali lahaa?
Maya, ima dumaali lahayn. Wiilkaas walaalkii oo kale waayo, guriga igula nool.
Ee wuu ku dumaali karaa soo ninkii ma dhiman?
Way dumaali karaa, laakiin ma jeceli aniga, ma rabi. Haa.
Waaga aad baa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa Maxamed Maxamuud, waa ku magac dheer Maxamed Yare.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa wax markuu fooraro buuxa, markuu kor jirana maran.
Ma u jiri karaa waxa hoose dee ujeedaan in buuxa ma u dhici karaa. Waa.
Ay, waa mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Yasmiin Maxamed.
Yaasmiinay, su'aal baan ku weydiinayaa. Nin baa lacala ku qaba. Ninkii waa dhintay. Wiiluu adeer u yahay ba soo korsatay. Wiilkii ma ku dumaali lahaa?
Nin ay qabay, ninkii wuu dhintay. Wiiluu asi adeer u yahay aniga aan soo korsaday. Suu ilmahayga ii dumaala waaba ilmahaygii.
May, waa bogsoga wuu ku dumaalaa soo ninka adeerkii maaha.
Semberi hooyada waxa ay soo korsato ama ha dhasha ama aysan dhalin, hooyo unbay u tahay.
Ma tihidow, ninkan ninkuu la dhashay ee ninka adeer u ah wuu ku dumaali karaa.
Warka ii kala bixi. Wiilku ma wuxuu la dhashay ninka aniga i qabo mase ninkaa dhalay?
Ninka adeer u ah, ninka adeer u ah, adeer buu.
May, ma ka yeeli lahayn.
Ma ka yeeli lahayd?
Sababuu intaa silac ku noolaaleed waxaa roonado magaalada kale ka baxo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Ani waxaa la yidhaha Farxiyo Ismaaciil.
Farxiyo, su'aal baan ku weydiinayaa. Lacala ninaa ku qabo. Ninkii ku qabay waa dhintay. Ninkii markuu dhintay wiiluu adeer u yahay adiga aad soo korsataa guriga jooga. Ma ku dumaali lahaa?
Ninka wiilka muxuu u yahay?
Adeer.
Caadi waa hadduu naagta maamadu dumaalo dhib ma lahan.
Maya, ma ku dumaali lahaa, ma ka yeeli? Ninkaa waa dhintay, ninkii wiilka adeerka u ahaa oo adigu aad soo korsataa guriga jooga.
May, ma ka yeeli lahayn, soo ii dumaalaa nin dhan gurigay ku soo koro cuntadeyda cunaya soo ii dumaalaa hadhowdi ani.
Maxaa hadhow cuntada soo cunaya?
May, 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 ma ka yeeli lahayn, ani ma ii dumaali lahayn.
Waa mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Magacaaga igu bilow.
Maxamuud.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay wax markuu fooraro buuxa, markuu kor jirana maran.
Waxba kuma jiro hadduu foorar markuu taagan yahu fiican yahay.
Markuu fooraro buuxaa baan ku idhi, markuu kor jirana wuu maran yahay.
Haddee marba hadduu foorar waxba kuma jiro. Haa.
Wuu buuxaa baan ku leeyahay.
Waxba kuma jiro.
Waa mahadsan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Gurguri Surad. Magacaaga?
Magaca Cabdiraxmaan Maxamuud baa la yidhahaa.
Cabdiraxmaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Su'aal baan ku weydiinayaa. Wax markuu fooraro buuxa, markuu kor jirana madhan, ii sheeg.
Wax markuu fororana buuxa. Su'aashaas ma garanayo.
Mid kalea ku weydiinayaa. Ambalaasaad wadataa, waddadaad iska maraysaa, waddadiisaa u socotay oo danahaaga iskaga wadatay, waxaa aragtay masaajid iyo kiniisad isku dhegganoo gubanaya. Keebaad hor damin lahayd?
Masaajidkan hordamin lahaa. Haa, waa hubaa.
Waa hagaag.
Masaajid iyo way isku dhegan yihiin.
Labadoodu waa gubanaya, keebaad hor damin lahayd?
Masaajid iyo kaniisad isku dhegan. Horta masaajid iyo kaniisad isku dhegan anigu weligay ma arkin.
Maya, hadday waaba dhici kartaa, aduu keebaad hor damin lahayd? Waaba gubanaya labaduba.
Masaajid iyo kaniisad isku dhegan soo maaha? Masaajidkaan hordamin lahaa. Waa masti. Waa meesha ku cibaadaysanaya soo maaha? Ayadaan hordaminaya. Haa. Laakiin labada waa damin lahaa. Adaa mudan walaal.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Gurguri Surad aad ka daawanayseen Laac TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana galabta su'aalo aad u kala duwan ayaan kusoo qaatay. Dabcan labadii su'aalood ee dadka weydiinayay haddaan jawaabteeda idin siiyo, wax haddii uu kor fooraro uu buuxa, markuu kor jirana madhan yahay, waa koofiyadda. Koofiyadda markay foorarto madaxa ayay ku jirtaa, markay kor jirtana way madhan tahay. Su'aasha kalena waxay ahayd haddii adoo waddo maraysid oo ambalaas wadatid aad aragtid masaajid iyo kiniisad isku dheggan oo gubanaya, keebada hor damin lahayd? Dabcan ambalaas baad wadato, wax ma damin karin. Ambalaastana dameydka ayaa lagu qaadaa, waxna ma damin karto. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qoordheere. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo.